Puntland waxay soo gudubtay xuduudkeedii, annaguna waxaanu ballan ugu qaadaynaa midh haddaanu naga hadhaynin intaanu xuduudkeedu gudubno inaanu ilaa badduna soo celiso ciidanka iyagu ina socon doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Maxamed Abiib waa nimaanu saaxiib nahay, waa nin dhalinyaro ah. Berrina wuxuu odhan doonaa Somaliland aniga way anfici weyday, dantayda waxaan ka dhex arkay meelaan Somaliland ahayn. Marka qofka dee shakhsiyan waxay la tahay maanta halkii laga filayay meel ka hooseysu taagan yahay. Bismi illahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baad horta u mahadsan tihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa doqoni maan dhiman bay ku faantaa. Xisbiga Kulmiye waxa weeye waa xisbiga xukuumiga ah ee waqti xaadirkan waddanka xukuma. Guuldarrada, jabka iyo dhibaatada qaranka soo gaadhay, weliba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cid la wadaagtaa ma jirto. Waxaynu ogeyn oo dhammaan markhaati aynu ka ahayn in xukuumaddu ay u fasaxday garaadada iyo ciidamadooda kheyrul sharciga ah ee argagixisada ah ee duulaanka Somaliland kusoo qaaday inay bil dhan kusoo dhaweynaysay Laascaanood, iyadoon ujeedadeeda aan caddayn iyo sababaha ay usoo dhaweynaysay. Waxaynu ogeyn amba aynu ognahay in Kulmiye uu yahay xukuumi reer Somaliland. Dee Kulmiya haddii uu ogyahay meel uu talada kagala wareegay Wadani, isagaa afhayeenka iyo maamulka sare xisbiga amba xukuumaddu iyagaa looga baahan yahay inay caddeeyaan. Haddayna leeyihiin maanta annagu ma xukunno wadankii oo xisbigii Wadani baa xukuma, oo Wadani baa ciidankii xukuma, Wadani baa wasaaradda arrimaha gudaha xukuma, Wadani baa qarankii xukuma, haddayna leeyihiin dee bulshada iyo warbaahinta ha la wadaagaan oo ha u sheegaan oo ha u caddeeyaan. Marka afhayeenka xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye Buuni, oo marka horeba ay dul hoganayeen eedo ah inuu yahay argagixiso oo uu xambaarsan yahay fikirada xagjirka ah iyo dhaqamada kasoo horjeeda aadamaha, waxaad moodaa in wixii lagu xamanayay uu yaro gocanayo. Hadalkii maanta uu isagu jeedinayay waxaa ka muuqatay nacayb ah midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo cadho waxay iiga muuqatay aniga hadalkiisa in khilaafkii gudaha la xalilay oo la xaliyey, taasuu isugu qaaday oo uu la mowqif noqday Cabdimadoobihii shalayna lahaa waxa aan sahan ugu diray gobolla deegaamada Somaliland ka mid ah. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka weyn oo ka weyn wax go' lagu qaado. Midnimada amba go-ni isku taagga Jamhuuriyadda Somaliland waa go-aan dadweyne. Xisbi iyo xisbiyo toona ma duwi karaan. Haddii maanta damac in Somalilandnimo la iibiyo oo la kootarabaaniyo cid lagu xamanayo, xisbiga Kulmiyaa lagu xaman karaa. Isagaa kun jeer isku dayey in uu qadiyadda duwo. Xisbiga Wadani uu uga lexa jeclo badan yahay xisbiga Kulmiye qarannimada Somaliland. Sidaad ogtihiinba, anigaa idinla hadlayo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ka mid ah iyo murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maalintii guuldarrada Kulmiya sababta uu ahaa ay dhacday, mas-uulkii ugu horreeyey ee isberber taaga ciidanka qaranku ahaa, mas-uulkii ugu horreeyey ee isberber taaga ayuu ahaa. Kun jeer baan anigu ka hadlay, waanu uga lexa jeclo badnayn iyadoo khilaaf jiro oo taladii qaranka la marooriyey baa haddana xisbiga Wadani madaxtooyada ugu tagay si ciidanka midnimadooda iyo wadajirka iyo nidhiskooga looga shaqeeyo. Eedda ah Soomaali weyn, mujaahidiinta ragga sheegtay xisbiga Kulmiye ayaa qeyb shacabka Somaliland ka mid ah iyo nidaam ay tartan ku wada jiraan ku eedeeya. Eedo badan baa jira oo ay soo jeediyeen. Maray murashaxa xisbiga aqlabiyadda Somaliland ee Wadan ay yidhaahdeen gurigiisa argagixisaa joogta, maray yidhaahdeen waa Soomaali weyn. Iyaga caddaynta looga baahan yahay, ha keenaan meesha aanu anagu Soomaali weyn ku nahay, ha keenaan waxa caddaynaya, proof ay hayaan. Laakiin taasi dabooli mayso, dabooli mayso indhahana naga indhahayaga iyo indhaha bulshada reer Somalilandna ka qarin mayso eedaha iyo fadeexadda iyo guuldarrada siyaasadeed ay qarankii makansiiyeen. Taasi ka qarin mayso, waana laga xisaabtami doonaa.
Goor ay ahaataba xisaab baa dambeyn doonta, laakiin anagu mar walba waxaanu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaynaa midnimo, wadajir. Qaranku xisbi maaha, qaranku deegaan maaha, qaranku qabiil maaha. Ciidamada qarankuna waa indhaha qaranka. Shacabkana waxaanu mar walba anagu aanu usoo jeedinaynaa inay isku duubni, walaalnimo, wadajir muujiyaan oo argagixisada iyo huwanta qaranka kusoo duushay meel lagu soo wada jeesto. Waan daawanayey oo waan arkayay hogaamiyaha garabka argagixisada amba hubaysan ee huwanta, Cabdimadoobe, iyo qaar lamida siyaasiyiinta xagjirka ah ee deegaanka hayb ahaan ku abtirsada iyo kuwa kale duulaanka ah oo ku taamaya halkan ay joogaan meel ka durugsan inay yimaadiin. Waxaan leeyahay, waxaanu leenahay ciidan qaran, cudud baanu haynaa ku soo sugno xuduudaha yaga. Maanan jabin, mana jabi karaan. Wayse dhici kartaa in la liico. Fariintaa ay dirayeen yaan la sahashan. Argagixisadu way isku dayi kartaa inay deegaamada Somaliland soo dhex gasho, laakiin ciidanka qaranka waxaan halkan uga dirayaa in mas-uuliyad baa ka saaran sugista xuduudaha. Hooyo walba, aabbo walba, dhammaan shacabka Somaliland mas-uuliyadda ugu weyn ciidanka qaranku idinka saaran yihiin. Idinkaanu idinka baahan inaad xuduudaha sugtaan. Shacabkana waxaan leeyahay, garab iyo gaashaan waa inaad ciidanka qaranka meel kastii joogan noqotaan. Laamaha amniguna xuduudaha iyo kantaroolada iyo meel walba baadhis adag ha sameeyaan. Waxaa isku dayi karaan inay walxa qarxa meelaha dhigaan. Waa inaynu dhammaanteen qaran jiro wada noqonaa, shacab iyo ciidanba. Xisbiga Kulmiye waa sidii inan xumaatay. Gabadhu markay xumaato waa loo taliyaa. Anigu maanta waxaan islahaa amba filayey in talada, maadaamay gabadh xumaatay oo kale, xisbigii uu noqday talada ay shacabka iyo haldoorka ugu taliyaan inuu sugayo, laakiin inuu wax aan jirin iyo nacii iyo kala qoqobkii iyo xumaantii lagu yaqaanay ee uu ku caanamaalay inuu mar kale inuu bulshada, iyadoo xaaladda lagu jiro la ogyahay, kala qaybin iyo wax fidno ku dhex soo tuuro inuu isku dayo Kulmiye maan filaynin. Kulmiye waxaan filayey maadaamuu sidaynan xumaato uu yahay in sida loogu talin doono uu sugi doono oo sidaa uu raalli ku yahay. Qaranka Somaliland Kulmiye hortiina uu jiray, dabadiina uu jiri doonaa. Waxaa dhacayna waa laga xisaabtami doonaa. Puntland sidaa ay yeeshay iyo si ka daran baanu yeeli doonaa. Puntland waxay soo gudubtay xuduudkeedii, annaguna waxaanu ballan ugu qaadaynaa midh haddaanu naga hadhaynin intaanu xuduudkeedu gudubno inaanu ilaa badduna soo celiso ciidanka iyagu inay socon doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Ciidanku keliya maaha, shacabkuna way raaci doonaan. Weliba ciidanka iyo yaa jabiyey iyo sababteedii, waxaan anigu u arkaa in badanoon ciidanka taageerayna aanan xukuumadda ugu tiigaalin. Maanta waxa yaala dhacdo aada u fool xun oo ciidankii dhaawac iyo hagardaamo u geysatay. Kow waa in aynu ka jawaabno dhibaatadan yaa keenay. Waynu garananaa ciddii mas-uuliyadda lahayd. Aniga inta aynu cidda mas-uuliyadda lahayd kusii tiigaali lahayn, maadaama aanay muuqatay inaan la xijeclo ka qabin xukuumaddii waddankiiba, waanu jawaab degdega ka bixinaynin. Waxaan anigu ka doorbidi lahaa marka hore in ciidanku ay soo sugaan xuduudihii, kabacdi badhka lasoo taago oo la xisaabiyo min qofka ugu sarreeya ilaa qofka ugu hooseeya ciddii mas-uuliyadda lahayd. Laakiin iminka shaqada ugu horeysa ee qaranku qabanayo, shacab iyo ciidan laysku taageeraya, ay noqoto in xuduudkii aynu lahayn oo yoocada ah lasoo sugo, badh ka mida ciidankuna ay dhaafaan oo ilaa Boosaaso ilaa baddu ay soo celiso ay socdaan. Intaa wixii ka dambaysa, wixii naga qaldamay iyo ciddii qaladayba inaan loo aaba yeelin, lala xisaabtamo, waxay mudan yihiin la mariyo. Maxamed Abiib waa nimaanu saaxiib nahay, waa nin dhalinyaro ah, si fiicanna aan u aqaano. Waxaa ii muuqata un hadalkiisii waan dhegaystay, waanan daawaday, in danta guud uu ka doorbidayo ama uu ka lex jeclaynayo danta gaarka ah. Markaa qof amba shaksi dantii guud ka raacaya dan gaara, waxaan u malaynaya inaan qaranka wax micnaa u sameynin. Berrina wuxuu odhan doonaa Somaliland aniga way anfici weyday, dantayda waxaan ka dhex arkay meelaan Somaliland ahayn. Marka qofka dee shaksiyan waxay la tahay maanta halkii laga filayay meel ka hooseysu taagan yahay.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, Daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.